Waxaa laga yaabaa marka aad tahay content creator amaba TikToker, YouTuber, dhammaan platformyada wax lagu soo gudbiyo, waxaa macquulgal ah inay kugu adag tahay inaad keento fikradda muuqaalka, amaba muuqaalkan aad soo gelisay inaad ka walwesho, amaba aad ka fikirto muuqaalka kale sida aad ku keeni lahayd. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula share garayn doonaa saddex qaab oo aad si fudud fikrad ugu keeni karto, xitaaba sikimo aad ugu keeni karto fikrad weliba adiga aad rabto ama muuqaal weliba aad rabto inaad soo jeediso 3 second ama 4 second ama weliba xitaa qaab fudud oo aad ugu keeni karto halkaasi. Haddaba intaan gudgelin muuqaalka, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe-tana aadna lana dhaafin. Haddii aad nagu soo biirtana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. And then qodobka koowaadna waxa uu noqonayaa ChatGPT. Qodobkani ama appkani ama website-ka AI-gani wuxuu kaa caawinayaa in fikrad weliba adiga aad u baahan tahay aad soo geliso halkaasi, amaba aad dhahdo: "Mudane, waxaan soo geliyey muuqaalkii koowaad, haddaba maxaan ka dhigaa muuqaalka labaad?" ayaad dhehaysaa. Kadibna marka aad sidaasi aad dhahdo, waxa uu kuu sheegayaa dhammaan waxa aad ka dhigi lahayd. Laga yaababa inaad soo gelisay muuqaalo badan, waxaa weydiinaysaa oo keliya waxa aad ka dhigayso muuqaalka kale. Keliyatan asigana waxa uu ku siin doonaa fikrad gooni ah. Waxaad ka geli kartaa Play Store-kaaga oo aad kasoo degsan kartaa, amaba weliba xitaa waxaad tagi kartaa Googlaha, kadibna waxaad ku qoraysaa ChatGPT, waxaadna ku qoraysaa dhammaan radda adiga aad rabto. Asiga ayaa kuu sheegi doono waxa aad ka dhigi lahayd iyo qaabka aad ka dhigi lahayd iyo weliba xitaa muuqaalka aad ka dhigi lahayd. Sidaasina waxaad ku keeni kartaa fikrad aad iyo aad u wanaagsan. Qaabka labaadna waxa uu noqonayaa inaad ka raadiso YouTube-ka fikrad, amaba inaad qorto fikradda adiga aad rabto ama qaabka aad rabto inaad usoo gudbiso muuqaalka, aad geliso searching-ka YouTube-ka, kadibna aad ku qorto wax allaala waxa aad rabto. Kadibna wuxuu ku siinayaa fiidiyoyo badan oo ka hadlayo qaabkaasi. Amaba haddii aad rabto hadda inaad ka hadasho oo kale, waxaa rabtaa inaad ka hadasho ama course aad ka bixiso CapCut oo kale, waxaad dhehaysaa ama waxaa qoraysaa course CapCut ah ayaad kor ku qoraysaa, amaba CapCut ayaad kor ku qoraysaa. Kadibna waxaa kuusoo daadanaya muuqaalo Soomaali iyo English iyo Carabi iskugu dhex jira, adigoo kadibna wixii nuxurka leh aad kala baxayso, fikradna halkaasi aad ka helayso iyo qaabkii aad u habaysan lahayd halkaasi aad ka helayso. Qodobka saddexaadna waxa uu noqonayaa maskaxdaada maal, oo aan ula jeedo fikir, kadibna wixii maskaxdaada ay kusoo qorto sameey. Waxaad tagaysaa meel jawigeeda uu aad u degan yahay, maskaxdaadana ay ku nasanayso. Marka aad waxyaabahaasi ama maskaxdaadii aad qoraysa, yacni aad ka keenaysana, waxaa samaysaa inaad waxyaabaha maskaxda aad ka keenayso aad qorato, amaba taleefankaada aad ku qorato, amaba aad ku qorato buuggaaga. Kaaniga ahaan hadda marka aan yacni aan qorayay muuqaalkan hadda idiin soo gudbinayay, waxaan kusoo qortay taleefankayga, anigoo weliba xitaa mar walbana aan meel walbana aan joogan aan ka qoran karo. Taasina iyadan waxay kaaga muhiim tahay in yacni weelahaasi aad wax ka raadiso, aqoon badan halkaasi aad kala dhex doonto. Keliyata waxaad tagaysaa meel degan, kadibna waxaad maalaysaa maskaxdaada iyo fikirkaaga, kadibna wax allaala wixii aad ku fikirto ayaad halkaasi ku qoraysaa. Marka aad dhamaysana kadib waad jeekimaysaa, kadibna waxaad ogaanaysaa inaad muuqaalkaasi uu ku dhammaaday. Kadibna waxaad soo gudbinaysaa page-kaaga ayaad soo gashanaysaa, kadibna anigoo kale ayaa ku daawan doono. And then intaan muuqaalkan muuqaalka xigay kaga kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabaadiino saaxiibayaal. Aan ilaabin inaad muuqaalka like garaysaan, share garaysaan, subscribe tana aadan nala dhaafin.